Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Saa ii jeceshin baa inii jeclaa. Markasta markaa inta soo fariisto oo damca inaan wax inii dubo, waa iska qoslaa, because waxaan ogaa ikhyaar badan oo aad iigu xiran oo aad ii support garaysa inay meeshan ku jiraan. Anigana sidoo kale ayaan ku support garaynayaa noloshaada wax kastoo aad jeceshahay inaad samaysatid. Haddaba soo dhawow. Maanta saa kor kusoo aragteen, waxaan rabnaa inaan ka hadlo. In badan baan ka wada hadla iyakoo qayb qayb ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla, haddii Ilaahay idmo, third stimulus checkgii hadda la qaadanaya, lacagtii la qaadanaya, packagekaas waxyaabihii ugu fiicnaa oo weli socda oo aad ka faa'iidaysan kartid haddii aad rabtid inaad extra lacag heshidde. Waxyaabaha socda oo weli barnaamijyada socda oo packagekaas lala pass gareeyey, ma ahan yaa mid hadda kadib imaanaya, waa kii hore ee la pass gareeyey. Waxyaabihii lagu pass gareeyey oo lagu ogolaaday qaybo ka mida oo laga yaabo inaad lacag ku heli kartid ayaan rabaa inaan kula wadaaga. Haddaba haddaa barnaamijka ku cusub tahay, Faatuush Family, soo dhawow. Waxyaabo badan baan ka hadlaa oo communitygayga la wadaagaa, hadday ahaan lahayd newska, hadday ahaan lahayd update, hadday ahaan lahayd immigration, hadday ahaan lahayd ilmo, hadday ahaan lahayd dalxiisyo, yacni wax kasta oo aan isleeyahay communitygaaga way anfacayaan oo maanta channelkayga haddii ugu yimaatid xun baad ka faa'iidaysaa ayaan la share garayaa communitygayga, insha Allah. Waana sii wadi doonaa. Marka subscribe-ta iyo shareka iyo like-ta ina asxaabaha kale sii gaarsiisidee igu taageer adiguna, insha Allah, suu channelkeena u kordho. Haddaba saad ogtihiin, March bishii saddexaad ee sanadka lasoo dhaafay waxaa la dee American Rescue Plan packageka la dhaha la ogolaada, kaasoo ku jirtay 1400 qof kasta uu ganaa. Laakiin dad badan baa waxay garanayaan just lacagtii un maqlay moogiye, aan ogeyn waxyaabo badan oo ka mid ah uu qofku ka faa'iidaysan karo oo pocketkiisa, jeebkiisa lacag gelin kara. Kaas baan rabaa maanta inaan kuu sheegay. Number one, maxaan ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa rent assistancegii. Waa kiradii la iska bixinayo oo la iska caawinayo. Waxa ah ku jirtay in kirada la iska caawiyo oo state kasta loo diray in uu applicationkiisa waqti kala duwan furo. For example, Minnesota still way furantaa, way socotaa. Haddii aad ku nooshahay, waxaad awoodaa in aad waxaa almost waa haddii lagu u qualified garayso waa oo heshid. Markaad apply garaysatid, application la buuxinaysaa, waa hal sano, waa 12 bilood balaa 3 bilood ku dar, waa 15 bilood ayaa kirada lagaa bixinaya. Maxay kasoo bilaabatay? Sanadkii hore ee 2020 bishiisii saddexaad 13-keedii ilaa intaas baa gadaal loo noqonaa haddii qof lacag lagu lahaa. Waa aad iyo aad baa laiisoo weydiiyaa, Faadumay, rent assistancetiga kasoo hada. Sidoo kale maxaa rent assistancetiga daba socday? In kirada markuu qofku bixin waayo in guryaha in la iska saaro ee mamnuuc ahayd oo dowladdu ay sharci soo fulisay ahaa inaan cidna guryaha laga saari karin. Haddaba sharcigaas waxa uu expire garoobayaa, uu dhacayaa bishan Juun aan ku jirna dhammaadkeeda. Taasna la soco oo ogow rentiga markaad apply garaynaysid ee Minnesota waxaa laga yaabaa qof waxay ay maalin dhaweed pass gareeyeen in qofka hadduu programka apply garaysto uu sugayo in kirada laga bixiyo aan guriga laga saari karin. Taas waa good. Kuwo badan baa sameeyey sida New York camal kale. Soo hadda stateyada waxay bilaabeen, maadaama federal level, dowladda weyn xaggeeda, uu programku ka expire garoobayo ee loo ogolaanayo landlordyadii, dadka guryaha iska lahaa, inay dadka guryaha ka saaraan hadday lacagta bixin waayaan. Marka state kasta asaga ayaa tilaabo qaadaya, tilaabadaas oo ku habboon dadkiisa, dadka ku nool statekaas, si uu ugu caawiyo. Qaarkood waxay leeyihiin, sida New York baan ku arkayey, New Jersey baan ku arkayay, qofka waa inuu soo buuxiya hardship application waxa la dhaho, in aadan bixin karin kirada waa inaa caddaysaa. Waagi hore application la iskama rabin, just landlord baad u tegaysaa, warqadii oo uu saxiixeen dowladda baa siinaysaa, waxaa leedahay, "I can't pay rent, hadda kira hadda ma bixin karo, waa inaad sugtaa ilaa aan ka helaya lacag." Saas baa lagu samayn jiray. So marka qofba level buu waxaynaya. Sida hadda Minnesota ay sharciga soo dejiyeen ah, waxay u fiirinayaan sharci still waa kaa saari karaan, laakiin maxaa loo fiiriyey? Waxaa loo fiiriyey horta qofka inay notice siiyaan, ay muddo siiyaan, uu qofka ay ugu sheegaan guriga inuu ka baxo oo kiradii laga yaabo qofkan situu carcarare inuu keeno. Sidoo kale waxay ay dhaheen haddii aad ku jirtid programka qofka uu ku jiro ahaa kirada in laga caawiyo, yacni uu applicationkiisii ritay, uu dirsaday, uu sugayo, in ay qofka ay sugi karaan. Marka waxyaaba level yar ah, laakiin Muhiimaddu waa lagaa saari karaa, bishaan ayaa ugu dambaysa. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa ku jiray tayoo kale oo program laga caawinayo kii utilityga, waxay la socotay rentiga, in koronto haddii lagugu leeyahay oo koronto meel aad dhigatay in ayadana laga caawinayo, oo stateyada dhan qof kasta uu tegi karo meesha utilityga laga caawiyo oo laga caawinayo, asagana laga bixinayo wixii biyo, koronto ku saabsan pandemicga dartiisu qofka uu bixini kari. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa ku jira programkii hadda ka hor aan la soo wadaagi jiray oo ahaa internetka, in internetka laga caawinayo iyo accessoryga internetka, for example laptop cunugaaga usoo qaaday, in ilaa $100 miya something wax lagaa bixinayo, iyo internetkaaga off lagu siinayo $50. Waa wax badan. Waxaaba laga yaabaaba internetkaaga dhan marka la isku daro $50. Waa 50kiiba haddii lagaa bixiyo, dee you are saving money, soomaa? 50kaaga dollar haddaa haysatid, dee sadaqa kale kugu habboon ku baxso. Marka internet waxaa la dhahaya broadband benefits, asagana wuu jira, oo qofka intuu raba applicationka i weydiiyey waan usoo diraya dadka, hoos commentiga waan ugu soo qorayay, linkigana waan ku dhejiyey fiidiyooyinkayga hore. Waad ka faa'iidaysan kartaa oo packagekaas bay la socotay. Inkastooy expire garoobayso, waxaa ku jirtay in federaalka 300 unemploymentiga. State Republican haddaa aad degan tahay, waxaa u apply garaysataa waa gardaro, because waxa waaye waaba la xirooyaa, ayakii dhan bayba xirooyaanba. Laakiin haddii aad ku nooshahay stateyada kale sida Minnesota camal oo shaqo yar wax aad rabti ka shaqey, because dadkeena Soomaalida maxaan ku arkay, shaqooyinka qaarkood way yasaan, meel bay ka shaqaynayaan, ma u moodaan inay unemployment qaadan karaan. Wuxuu soo qof guriga iska fadhiisanaya, shaqadii baan kasoo tegay iyo xaq baad u leedahay. Marka United States shaqaynaysid, xaq ayaad u leedahay inaa unemployment qaadatid. Yes, unemployment, because markii adiga aa shaqaynaysay waxaa lagaa jirayay, lacag baa lagaa jiraya, oo dowladda ayaa lacag kaa jiraysay. Lacagtaa lagaa jiray miina adiga hadhow lagugu caawinaya. Marka soo waxaa laga yaabaa intaa apply garaystay in lagu ogolaado, maadaama bisha sagaalaad ay dhacayso unemployment expire garoobaysa, haddii shaqadaadi hadda wax kusoo dhaceen, inaa intaa heshay saddexdaa bilood aad tii stateka iyo taadii saddexda boqolaa isku qaadatay, haddii Ilaahay idmo. Marka aad bay u badan yihiin programmada ku jira oo aad dadkeena aysan uga warqabinin. Mar insha Allah waxaan isku dayaya mar kasta inaa inala wadaaga sida aad uga faa'iidaysan kartiin. Xataa waxaan jeclaa haddii aadan markaas programkaas u baahnayn inaa apply garaysid, inaad tahay qof og oo qofka saaxiibkiisa markuu maanta weydiiyo uu dhaho, "Warheedha, meesha saas bay iiga caddo," inaad u tilmaami kartid, because of Fatuush Family Channel ayaad ku xiran tahay. So muhiimadda dadka channelkayga ku xiran ma ahan inaad adigu shaqsiyan inaad direct uga faa'iidaysatid, laakiin indirect baa laga yaabaa inaad dadkaaga iyo familykaaga ku caawiso. For surena taasaa ah, because aniga uma baahni markaad tirahdid, dee meeqa qofa kugu xiriira baa u baahan. Soo share garee Fatuush Family Channel, asxaabtaadana la wadaag si ay iyukana uga faa'iidaan oo newska u helaan. Wax kastana waan idin ballan qaadaya insha Allah. Wixii aad jeceshahay inaad ogaatid ama Fatuush ay research kusoo samayso, iisoo dir. Dad baa hadda mawduucyo badan iisoo direen, dhee "Faatuushay, please intaad baxdid kaliya haga oga hadlin adiga ahaantaada, research noo soo raadi oo nagu soo caawiyo, kaga soo hadal topicgaas, communityga ayuu anfacaya." Meeqaa luuqa dad baa ila shaqeeya, ma fahmaysid? Dad channelkan dhex fadhiya ayaa luuqa gadaale Snapchatka igula shaqeeya. Marka igu soo darsa adiguna si ay ila shaqeysa, si aan communityga uga wada shaqeyno, aan si xumaantan aan u dhowrno, yacni xumaanta aan dadka ka soo baabi'ino, because hadda waxaa laga yaabaa social media dadka inay u fahansiisan yihiin inaad dad caydid iyo inaad wax yacni dad dhibaataysid, jaa-ifaysid bes baad ku joogi kartaa. Aan tusno inaad wanaag iyo communityga inaad waxyaalo badan la wadaagtid, inaad social media lagu joogi karo. Waa ina salaamaya.